Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mahad, kusoo dhawaada channelkayga Indharaac Show. Dadka cusub tahay subscribe saar, dad hore noo la joogteen noo share garee. Soo dhawaada. Maxaan maanta inoo hayaa? Waxaa inoo hayaa video reaction Maxamed Cabdiqaadir oo usoo jawaabay Omar Barbar. Marka waxyaabihii uu kusoo jawaabay ayaan maxaydanay isla eegi doonaa.
Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo.
War maxaad tiri, Maxamed? Boqor baan kaa dhigayaa baa tiri. Maxaad boqor ka dhigtaa, walaalkayow? Aday kaa muuqataa bahashiye basaaradu, indhahaaga laga maxaydanay laga akhrisanaya inaad khaayin tahay, inaad mataqaanaa nin Ilaahay ka baqay inaad ahayn. Haadhe, indhahaagaa laga akhrisanaya. Markaasaad leedahay inaan boqor kaa dhigaan doonayay. War ninkani boqornimo kaagama baahna, waa muwaadin Kanadiyan, adiga ka maxaydanay sareeya fanaana. Adigu guddoomiya tahay jaaliyadda maxaydanay Soomaaliyeed ayaad guddoomiye u tahay. Intaa wixii ka sokeeya waxaad bilowday sheeke ciyaal. Sheeke ciyaalkiina reer Communityland baa kugu fahmay. Reer Communityland is not easy yaan leen waayay. Ku soco.
Laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badanba waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa.
Og halkaa ii qabo, isagaaba iskhashifay ninkani, hadalladiisa isburinaya. Waxaa tiri inaanan kaa hadhin oo weliba dee bilya bar baan ku daba socnaa. Haddaba socona, ka hadh baan ku leenahay. Haddaba ku soco.
Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar oo kala duwan gashtay? Maxaa sababay oo aysan ahayn weliba tii ugu horraysay ee tahay tii saddexaad intaad Norway joogtay?
Isaguba been muu sheegin, taasuu sheegay. Norway haddaan imaaduu yidhi waa la itaagayaa. Waxaan itaagaya waxa weeyaan waa Maxamed Cabdiqaadir, cid kale ma aha ayuu horey u dhahay, horey buuna u sheegay. Sababta marka waa taas, adaa sabab u ah.
Waa ogahay waxaa ka dhigtay Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Beljamka iyo meel walba waxaa ka dhigtay. Nin waxaad nagu samaynaysaa wax la yidhahda character association. Sumcaddaydaa baabi'inaysaa iyo tan Soomaalida iyo tan xitaa gabadha aad abtiga u tahay.
Sumcadda adaa iska baabi'iyey Omar, sumcad midnaba kaama baabi'in marnaba. Waxa weeye haddaad wax run ah ummadda Soomaaliyeed aad la soo hor fadhiisan lahayd, sumcaddaada may baaba'deen. Taana adigaa iska baabi'iyey. Ilaa hadda eedda adunbay kugu wareegaysa, cid kale weli umay tegin.
Yaad leedahay wix loo keytaa kula hadlaysay oo xitaa reerkaagu kaa qaban waayeen oo ku odhan waayeen, warnihii gabadhaan aad abtiga u tahay magteedaad gashay, usan weli kula hadlin xitaa. Niyahow, wax ku qabta ma lihid. Waxaa ka hadashay triangle. Niyow, adoo dhal culummo ah oo dhal culummo ah oo laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah lagugu dhalay, inaad shaydaan u samaysid promotion inaad u samaysid shaydaan oo aad triangle iyo qashin ka sheekaysid. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, waalidkaana ka ducayso. Intii annaga mataqaanaa aadna jaa'ifayn kartana waadna jaa'ifaysay, intaa ummad jaa'ifayn kartana waad jaa'ifaysaniyo, intaa ha kuugu filnaato.
Jaa'ifada iminka aad ka hadlaysid adaa u geystay mise isagaa kuu geystay? Horta waa labe kala saar. Iminka isagaad dhibaato u geysatay, xanuun aan ahayn baad ku sheegtay, wuu waalan yahay baad suuqa u gelisay, gabadh buu kufsaday baad tidhi, wax walba waad ku sheegtay. Waxaasoo dhan haddana wuxuu ku yidhi waan ku cafiyey walaal ayuu taagan yahay ilaa adoo xumeeyey. Saasay tahay haddana adna waxaad taagan tahay way jaa'ifeeyey. Jaa'ifada marka eedhe adaa u geystay, taana waa iska cadda. Ku soco.
Meeshaad joogtidna safaaradda Kanada bay ahayd saaka. Aniga waxaa laygu yaqaanaa hadal yar iyo hawl badan. Niyahow, ummaddan aad ka nixinaysid oo sawirka balaayada aad u sawiraysid, ehelkaagii oo xitaa aad dhihi weyday war waa mahadsan tihiin oo intaasoo maalmood ku daba taagnaa, waxaad ka doorbidaysaa inaad dad aan kula joogin oo TikTok iyo comment jooga inaad qancisid.
Horta waxa weeye TikTokta iyo waxaad ka hadashay iminka. TikTokta watadaad u baahatay aad Omar kaga soo aanbaxday ood ka dalbatay inaad isagu ku dhegto si aad caan u noqoto. So iminka dadkaad caayaysid, so dadka TikTokta maaha jooga reer Communityland soo maaha? Waa dadkaad u baahan tahay ee iminka followgaad ka raadinaysid. Intaasoo dhibaatada Omar ugu geysatay waa kuwaas weeyaan.
Oo xitaa iyaga laftirkoodii baad jaa'ifadii ku daraysaa, walaalahaa, eedadaa dhashay, dadkaagii, gabdhihii masaakiintahaa isbitaalka hortooda dhoobnaa oo Intaa ku wanaajinaya oo qurxinaya waxaad leedahay nabad kuma dareemayo. Warniyahow, TikTokaa wax walba kaala weyn iyo viewska. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waa ku soo dhoweynay si sharaf iyo mug iyo miisaan laan kuu soo dhoweynay. Sidaan kuu soo dhoweynay sharafta lahayd nooga dhammow.
Warniyow, haddaa Omaro ku haysta oo kaa hadlaya maanaan arag, adunba saa ugu dheganaa intuu aamusnaa oo dhan shantii lixdii cisho ee ugu dambeysay uu dhakhtarku joogay, aduunbaa ka hadli jiray, viewsna ku raadsan jiray, kolba daaqad TikTokna maxaydanay soo fulay soo qabsanayay oo lahaa Omar wuu bad qabaa, maxay saas weeyaan xaaladiisa halkaasay maraysaa lahaa. Wax aan jirin ood maxaydanay warba ka haynin ayaad ka warmi jirtay, iyo nin aan kuba ogolayn ayaad xaalkiisu ka warrami jirtay. Saasay tahayna marka hadda iminka adaa eed sheeganaya. Warniyow, dadka dee gardarada kama dhaxaysa, ninkaas wuu kaa xishooday walaal, idaabuu ku taagan yahay. Waxa weeye faraha ka qaad, kumana daba taagna, wuuna kaa dhammaaday, aduu ka dhammow. Nabadgelyo, bye bye.
Shaygo meel ku buubaaye, shaygo meel ku buubaaye, sharaftiisa dhowrahaaye, haddii laysku sheeg sheego, laysku sheeg sheego, shalay maahino.